Ismaaciil Cumar Geelle waa dhintay, waa nool yahay, la isku garab wadaa. Anugu waxba kama ogi. Hadduu dhinto Allah u naxariisto, hadduu xanuunsiya Allah caafiyo. Maqaayad xaggaas hadda anoo fadhiyaan nin wuxuu yidhi Geellaa dhintay. Wallaahi wabillahi taala waxaa yidhi maanta maqaayaddu waa free ilaa qoraxdu ka dhacdo. Laba nin oo geeska fadhisaa waxay yidhaheen waa annagana maqaayaddu wixii maanta baxaan wax ka bixinaynaa, free laga dhigay hadda maqaayadii Cape Town maanta. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa caqabadda Soomaaliya inay weligeedba Soomaaliya dowlad ka dhalanin, lambar one cadowga Soomaaliya horta ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka Soomaalida laakiin waxaa lagu yaqaanaa dad cadowgooda daba orda waa. Israa'iil ba waxaa la yidhi qof caana markuu ka dhinto Carabtu tacsina waa dhigaan, baroordiiqna waa ugu tagaan, ayagaana la dilaa. Geella marka ninkii Soomaaliya ku dheganaa, ujeedkiisuna wuxuu ahaa dantiisa shakhsiga, nacayb kale jacayl kale kama ahayn. Maqaayad yaroo Jabuuti la baa u shidneeday dadka Jabuuti, wuxuu ka dhigay dadaan indhana lahayn dhegana lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle bes yaqaana, weligoodna meel la isku doorana arkay, waxna dooran ayagana la dooran. Wuxuu marka diidanaa Soomaaliya way kaa badan tahay, hadday dowlad yeelato dadka reer Jabuuti dadka Soomaaliya xuduud ma kala laha, dadka way ilbaxayaan, inay Xamar mucaarad ka noqdaan baa laga yaabaa, inay xagga kasoo jamaadeeyaan baa laga yaabaa, inay xagga aadaan baa laga yaabaa. Laakiin dadka reer Jabuuti meelay aadaan markay waayaan way ku khasban yihiin inay Jabuuti ku gowracnaadaan. Laakiin Soomaaliya barwaaqe ah oo dowladda oo caalamka la mid oo markay timaado dadka Jabuuti hal nin qaanad uguma xirnaanan. Geella marka wuxuu ilaali jiray intuu isagu nool yahay uu joogo Jabuuti joogo inay Soomaaliya dowlad yeelato. Waxaan u malaynayaa in haddii uu Geella dhinto ay dadka Soomaaliyeed maanta u tahay maalin farxadeed. Waa la wada dhimo lahaa, qofaan dhimanayno ma jiro, waa u tacsiidaynaynaa, qof walba camalkiisa uu leeyahay, habaari mayno, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leenahay. Laakiin lambar weyn oo cadowa meeshaas fadhiyo ahaa Soomaaliya ka baxay ninkaasu. Soomaaliyana hadda qof iyo Soomaaliya Soomaaliya badan. Marka intaasoo milyan oo Soomaaliya oo dhibaataysanoo meelo kala duwan ku dhibaataysanoo waddankoodii maalin walba qarax iyo jug iyo dhac ay dhacayso, nin dhahaya hadday dowlad yeelato dadka Jabuutiya qaanada ka baxaayo ee qaanada iyagu jiraan, Soomaaliyana aan qasno, 20 calan aan samayno, 20 maamul goboleed aan samayno, iyo isfahmin qabiil qabiil aan u kala jarjarno. Odagaas Jabuutina way ka raysanaysaahoo dimuquraadiyad iyo sanduuq iyo qof iyo in lays doorto, dadka Jabuuti ay madaxweyne doortaan ay noqonaysaa. Soomaaliyana dowlad bay yeelanaysaa. Asaguna adduunka intuu soo joogi karay waa soo joogay oo hadda 80 sano jiraa cimrigiisii, intii hadda qof noolaalahay wuu bar noolaa. Keliya wuxuu idinku leeyahay ninkaasu duco inaad u duceysaan, Ilaahayna waana dhaafiyaa ugu dartaan oo daba raacaysaan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalka Riiran weeye, garosheegaha arrimaha Soomaaliya. Dadku runta ma jeclo, aniga runta takana badan bay ii keentaa, u takanaysanahay. Haddaan been sheegi lahay ninka dadka loogu jecel yahay baa iska noqon lahaa, laakiin markaa run sheegto dadku wadama kaa yeelayaano. Dadku beenta iyo qolo walba rabitaankooda iyo qof walba siduu wax u raba iyo qof walba siduu asiga jecel yahay iyo waxaasi iska rabaan. Soo dhawaada marka YouTube-ka subscribe ha la yidhaaho, page-kana follow ha lasoo dhaho, videoga like share dhadhadhadhadhac ha lagu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay idhaahdo hambalyo iyo bishaaro haddii Geel la baxay. Haddii uu nool yahayna hadda kolley waa iska nin waayeel, intuu sii joogo waa iska dhibaataysnaanaynaahe, meelahaynaasa qaraxaynaas iyo bugtaas iyo bacdaas iyo 10-aa dhimatay, 20-aa dhimatay, Ilaahu caafiya, Ilaahu u naxariista iyo dhiig hala shubaa iska dhehayna. Duqaas hadda dhaqan xumada uu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa, weli hadda geeridiisa lama xaqiijino, waa lasii falaqey karaa hadduu dhinto qofku waxba lagama sheegaa, laakiin weli hadda lama xaqiijino, waa sii xamanaynaa. Xasan Sheekh hadda cashiro wuxuu siiyaa la yidhaahdo howlihiisii asiga qaanadii yareed waxa waaye inaad dadka gabdho lagu daro, ninkii oo xil loo dhiibo in gabarna lagu daro si oo u noqdo waxaa la yidhaahdo muxaafad. Mucaarad ma noqon karo soddon hadduu filada joogo, mucaarad ma noqon karto, waa iska xishoonaysa, habeenkii baa laga soo dhex hadlayaa moogto. Waad ogtihiin hadda idiinma sheegaayo, indhahana ma liidin, dhagahana ma liidin, waddankiina waad ka timideen. Maalmaha ragga saraakiilaha iyo xildhibaanadooda kuwooda muranka badanna iyo gabdha baa lagu dhoobo haya. Hadda Asad Diyaano shalay yimiday already, hadda waa aroos. Xabaddii qulqulka hubka xakamayntiisa sharci darrada mako, xabaddii 30 jir, 30 jiraa la yidhahdo iska keentan, waxaaba lagu daraba ninkii oo Diyaano. Waa ogtiin gabadhi maka aheedo waagii markabkii soo xiri jiray iyo wixii loo magacaabi jiray ergeyga la sare la taliyaha madaxweynaha hubka qulqulka. Marka kuwo kalena way kasii horeeyeen dhaqamadaas. Marka annagu horey maana u lahaa jirin, intee laga keenay? Ismaaciil Cumar Geelle laga keenay. Taliyaha nabad sugidda gabar ku dar, muxaafad ha noqdo. Taliyaha xoogga gabar ku dar, muxaafad ha noqdo. Taliyaha booliiska gabar ku dar, muxaafad ha noqdo. Waxa waaye xildhibaanada kuwa qayliya gabdho ku dar, muxaafad ha noqdaan. Marka annaga dhan waxaa nalaga dhigay dad waxayna ahaa jireen inta laga bedelay wax kale loo bedela. Hadda waxa waaye madaxweynaha filada yimaado dadka dhan inuu xidid la noqdo. War Soomaaliya walba xidid waa aheede, waxa waaye meel lama kala jirine, qaraabiya abti adeer baa laysku ahaaye.
Gabdhahan awal inta laysa siiyo xoolo layskuguma diri jirin, waa la raadsan jiray, ninka guursadaana xoolo bixi jiray. Maxay tahay hadda? Waxa waa inta maanta xil weyn lagu magacaabo, garaado lagu xiro, haddana gabar caana lagugu daro, haddana kharashka lagaa bixinayo, haddana fillada guri lagaa siinayo. Waa koobigii Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Soomaali saas maxaa jirin. Waa laga yaabaa laba nin oo waxaa xidid isku camal, Khayriya Farmaajo oo kale oo awal ahaa oo haddana xil wada ahaay, waa la arkay hore, waa loo arki jiray. Laakiin dowladnimada ka hor dad awal xidid sii ahay waa. Laakiin hadda waxaa aragnaa hebel maanta xilaa loo dhiibay, cawadana waa heblaaya loo aroosiyey. Waxaas dhaqan xumo Geela laga keenay waa. Maxay idinla tahay marka adinka dadka Soomaalida hadda? Geela muwaadin Soomaaliya oo Soomaaliya ka damqado oo dhiso oo ahaa, mase nin Soomaaliya iyo Jabuutiba ay u afduuban yihiin oo asiga dantiisa shakhsigaa wato ahaa? Lama rabo moogta aragti gaaban oo hoose iyo cadiifad iyo inaanad kor fiirin looma baahna, laakiin waxaa la rabaa adoona cid ku dheeraanin wixii jira markaa ka hadasha dembi lagaagama qoraayo. Markaad si saxa hadda Ismaaciil Cumar Geelle u cabirto, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya dowlad uma rabin. Wuxuuna ugu rabin qofku dantiisa markuu wato inta badan dana kale inuu ka shaqeeyo ma dhacdo, meeshuu rababa ha joogo. Geella markii asiga waddan aana 1 milyan dhammayn uu xukumaa. Dadka Muqdisho degan marka afar loo qaybiyo, qayb ka mida degmo Muqdishoa dadka degan waa dadka Jabuuti oo dhan. Intaas nin haysto Soomaaliya marka 50 milyan, 100 milyan ka badan oo adduunka oo dhan joogto, hadday dowlad noqoto, dadkeen isku dad yihiin, xaduudna aysan kala lahayn, ma laga yaabaa marka in dad milyan ka yaro ee qaanad kuugu xirnaan oon adiga furaha haysata? Ma jirto. Geele marka dantiisa waxay ku jirtaa burburka iyo dhibka Soomaaliya inuu sii socdo si uu asiga usii joogo. Sababtoo ah Geele keligiis maaha, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo NGO-ga ka shaqeeyo. Ayaga marka bariiskooda iyo maqaayadooda waxay maalintaas ku shidantaa inay dagaalo dhacaan, inuu dad barakaco, si macaawino badan loo qaybiyo NGO-gaas oo meelo badan u gaaro, si wax loo musuq maasuqo. Shaqadiisa ah qof shaqadiisa marka kuma cayaaro. Anu waxaan ka hadlaa marka waxaa waayeen dadku shaqooyin bay kala leeyihiin. NGO-ysta haddaad tahay adiga, haddii nabad timaado, roob badanna uu da'ee, beeruhu baxaan, cid maraakiib raashin inta keenta baqaaro geliso dad loo qaybina ma jirto. Suuqaadu waa dansan yaha maalintaas. Laakiin abaar waaliya markay dhacdo, colaadna ay ku darsoonto oo dadku soo wada qaxaan, ninka NGO-ga ka shaqeeya tusaale ahaan maraakiibtaas kasoo daba degaysaa USA, meesha la yidhaha Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Turkiga, waddamada safka hore dadka oo Soomaaliya macaawanada siiyo. Macnaha hadda Masar iyo Etoobiya iyo waxaan Soomaaliya waxba uma haayaan, laakiin dadka number one macaawino keeno waa Qatar, waa meesha la yidhahdo Dubai, waa Turki, waa Ingiriiska, waa Maraykanka. Waa dadka Soomaaliya sida saxdaa ayagoo ayaga naftirkoodu danahooda wato oo injineeradooda iyo barofesoradooda shaqo u samaynayo Soomaaliya caawiyo. Masartaan hadda loo ordaayo oo dadka lagu cagaaganayo oo ninkaa Masar taageerin waa Etoobiyaan laleeyahay, macaawino ma keento. Laakiin Imaaraadkaas waxaa arkaysaa intaasoo markab oo Imaaraad ka timid oo dadka Soomaalida la siinayo. Tusaale marka roob baa da'ay, waa la barwaaqaystay, xoolihii baa dhalay, beerihii baa baxay, waxa waaye dadkii nabad bay haystaan, laysma dagaalin, 2 sano dagaal ma dhicin, meesha waa nabad. Wax NGO-ba ma imaanaan. Marka Imaaraad raashinkiisii baqaarada ku jira oo dhacay suuq ma helayo. Kii Soomaaliga ah oo Imaaraadka wakiil Soomaaliya uga ahaa oo deegaanada Soomaalida raashinka gaarsiin jiray ma helayo. Kii Maraykanka Soomaaliya u qaabilsanay ma helayo. Maraykanka raashinkiisii u beec ahay oo buugga Soomaaliya lagu qoray laakiin magaca macaawanada ku imaanayo USA ku qorneed ma imaanayo. Mogta waxaan ula jeedaa marka shaqa lele Geela marka sidaasoo kaleba u ahaa. Waa sababta keenta hadda Cape Town maanta maqaayadaha dhan iska free waa. Dadka Soomaalida wallahi Geela say u necab yihiin ma arki kartid. Laakiin dad yaroo iska qabyaaladaysan oo Xasan Sheekh inay taageeraan laga yaabo, wax fiican u maleeya, waxaan dhaqan xumada waa laga yaaba inay iska taageersan yihiin. Waxaan leeyahay marka oday Geelle, Ilaahay nin ha ku naxariisto, oday Soomaaliyeed baa aheeday oo ku tacsiyadeynayna haddii aad dhimatay. Haddii aad nooshahayna kolley dadku kuma jeclo, meesha iskaga tag, iscasil. Xasan Sheekh baa dhihi jiray Farmaajo waa nin bambo wato, inuu isagu isweeraro bis u dhiman tahay, in adigu isdisho waxaan ahayn kuuma harin. Waddankaas Jabuuti oo walaalaha noo Soomaalidana dhibaataad ku haysaaho, dadkoodii dad adiga indhaha kaaga xiran oon wax kalena maqal wax kalena arag bay noqdeen. Soomaaliyana waad ku darto, waxaa istiri Soomaaliya hadday nabad noqoto dadka Jabuuti meesha kuuguma xirnaanan. Anu waxaan aaminsanahay marka in Soomaaliya ay dowlad yeelanayso. Soomaaliya cadowgeeda koowaad Tigree oo ah Xasan Sheekhaa ka mid ahaa jira way tageen. Waa ka ilaa Xasan Sheekh cirkii dhulka u jijibinayo oon arki karin nimanka kale oo Etoobiyaanka. Tigree nimanka calamada badan sameeyay ahayn. Ilaahay waana dhaafiyey, hadda ma jiraan. Ayaga xataa la baabiyey, Etoobiyaan kala dilay. Soomaaliya wixii dhibaa ma cimriyaan mogta. Soomaali dhibe Soomaaliya dilo. Xasan Sheekh waagii Tigree oo joogi jireen, Etoobiya waa walaalaheen, Jenaraaladooda noo dhinto, Jigjiga Soomaaliya ma aanu dhihi jiray, wuu niiki jiray Xasan Sheekh. Tigree markay baaba'een, Xasan hadda waa uu cunta milaada. Wuxuu leeyahay Tigree Ilaahay uu soo celi oo kuwaan joogana dhaafi. Waagaas wuu jeclaa jiray. Hadda Tigree way dhammaadeen, Ilaahay wuuna dhaafi. Hadda xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalla kama dhacaan, dhibkee ma jira hadda. Geelana markuu tago kasii fiican baa imaanaysa haddana. Laakiin waxaad arki doonteen Xasan Sheekh oo madaxda Jabuuti imaanayso ku dheganoo caaynayo. Sababta maxay tahay? Kii xumaayo wax la qasi jiroo geelahay rabaa, laakiin madax dimuqraadiyo Jabuutiyaan markay timaado, Xasan Sheekh berri ma yeelaya sida Abiy Axmed uu ula dagaala. Xasanadda Etoobiya naceebka ma ahane, Tigreegu ku xisbiga ah meesha ka baxay nimayo. Marke nabaddaa laga wada shaqeeyo Soomaaliya.